Zaynab xaaskiisa Zaynab binti Jaxsh oo toddobada samo korkooda looga soo guuriyey, xaaskiisa ayaa waxay siin jirtay malab. Maalin walba intuu soo maro yuu gurigeeda malab ka soo cuni jiray. Dumarkii kalaa ka war helay, Caaisha iyo Xafsa. Ayagu marka malab ay nebiga siiyaan ma hayaan. Malabkaa Zaynab ay siinaysana waa laga masayray. Waxaa la rabaa marka malabkaa sidii nebiga looga goyn lahaa oo loogu qoonsan lahaa. Maxaa yeelay dumarka laysla qabo hadday midi ninka u roonaato ta kale uga roonaato, waxay ka baqayaan inuu ninkii xagga u bato. Oo waa caadatan nafta bini aadamku meeshii u roon bay aadi. Soomaalidu waxay dhahaan dhurwaaga kadaa ninkii yidhaahda buu dhankiisa isu buusaa. Waa saas. Yacni waxa weeye naftu meel u roon bay rabtaa. Waxay marka ku tashadeen inay nebiga ka gooyaan malabkaa uu guriga Zaynab ka caba yani ka cunayo. Xafse iyo Caaisha wey. Waxaa la yidhi waxaad samaysaa markuu nebigu kuu yimaado waxaad ku tidhahdaa nebiga ilaahayow wax qadhmuunbaa kaa soo urahayee, ma xabagta makaafiir la yidhahda ee geedka curfudka la yidhahda ka baxda ee qadhmuun, ma xabagtaasaad cuntay? Adiga markuu guriga kugu yimaado Xafsay sidaa ku dheh, anigana markuu ii yimaado saasaan ku dhihi. Oo nebiga wax kaa soo uraya muxuu? Wax qadhmuun baa kaa soo urayee, ma geedka xabagtiisu qadhmuunayd baad cuntay? Aniguna saasaan ku dhihi. Nebigu sal alay wasalam waxa la degaya iyo hawshan oo dhan kama warhayo salawatu rabbi wasalamu caleyh. Hadhow buu Caaisha u soo galay. Caaisha waxay ku tidhi rasuulka ilaahayow ur laga fiican yahay baa ii urhaye, ma geedkaa xabagtiisaad cuntay bay tihi. Nebiguna wuu necbaa sidiisaba qadhmuunka oo dhan wuu necbaa. Udgoonku nebigu aad u jeclaa salawatu rabbi wasalamu caleyh. Waxyaaba udgoon buuna aad u isticmaali jiray. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay waslam maya eh, malab aan guriga Zaynaba ka cunay baan u malaynayaa xabagtiisa inay shinnidii samaysay, geedkaa xabagtiisa iyo caleentiisa inay soo deeqda baan u malayn. Zaynab gurigeeda malabkaan ka soo cunay baan u malaynayaa geedkaa qadhmuun inay shinnidii ka samaysay, saasay ila tahay. Shib bay ka tidhi Caaisha. Waa ka tego haddana Xafsa u tegey. Xafsana sidii oo kale ku tiri. Markaasuu nebigu wuxu uhi sal lay waslam malabkaasaan u malay in lagu jire, laakiin waxaad ogaataan dib dambe u isticmaal maayo, xaaraan buuba iga yahay. Ilaahay baa wuxuu soo dejiyey subxaana wa tacaala, yaa ayuha annabiyu lima tuxarimu ma axalla allahu laka tabtagii mardaata aswaajika. Waa la canaantay nebiga sal lay waslam, wax ilaahay kuu xalaaleeyey maxaad isaga xarimaysa adigoo xaasaskaaga ku raalligelinayaa layidhi. Waxaa laga dambaysiiyey dhaarta qaabku uga bixi lahaa baa loo sheegay. Waxaa laga dambaysiiyey labadii dumarka ahaabaa la canaantay oo Xafse iyo Caaisha ah baa Allah subxaana wa tacaala canaan adag u soo jeediyey. In tatuubaa ila allah faqad saqad quluubukumaa. Soo ma jeed? Haddii aydan soo noqonin qalbigiinnu waa leexday baa layidhi. Faqad saqad quluubukumaa. Haddii aad nebiga ilaahay isu kaashateen waxaad ogaataan nebiga ilaahay waxaa la jira alle iyo malaa'igtiisa iyo mu'miniinta saalixiintoodaa la jiraan. Markaasaa waxaa la yidhi haddana hadduu idin furo nebi Moxamed kuwa idinka fiican baa laydinku beddeli oo gabdho iyo garoob isugu jira. Meesha lagaga soo hadhay sidii loo eryahayey baa Caaisha iyo Xafse wixii loogaa baa lagu sameeyey. Laakiin yaa ku sameeyey? Rabbi baa ku sameeyey subxana wa tacala. Canaan adag baa loo soo jeeday. Laakiin nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh arrinkaa ay ku sameeyeen, adiga hadday xaaskaaga ku dhihi lahayd war waxbaa kaa soo urahaya muxuu maxaad ku samayn lahayd? Na adigaa urahayaad dhihi lahayd. Soo ma xaalad adag baa meesha ka abuurmi lahayd. Maxay tahay urka iyo qarmuunka adigu sheegaysa? Dulqaad ma lihin. Laakiin nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh isagoo dumarkiisii ay waxyaabahaas samaynayaan ayuu isaga dulqaadanaya nebigu salawaatu rabbi wasalamu caleyh. Soo ma jira? Yacni waxaa la rabaa waxaan ruuxan aad la mucaamaloonaysa sidiisaba inaad fahamsantaha loo baahan yahay. Fahanka laysfahmo qayb muhima wuxuu ka yahay in nolosha la wadaago, in la wada socdo. Qisadaasi qisay ahay. Qisada labaad ee kutusaysa dulqaadkii nebiga salawaatu rabbi wasalamu caleyh waxay ahayd Saxiixulbukhaariga iyaduna ku taallaa, nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh oo xaaskiisa Caaisha ay la fadhido ayaa waxaa timid Zaynaba binti Jaxshi baa timid. Zaynabna waa xaaskiisii. Zaynab markay soo gashay Caaishay maagtay, way cayday. Nebiguna waa fadhiyaa ogow. Way cayday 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 cayday. Caaishana uma jawaabayso, nebigay fiirinaysaa shib waa. Markay caydii ka badisay buu nebigu yidhi sal lay slam iska celi buu ku yidhi, iska celi buu ku yidhi Caaisha.
Caaisha markaasay u qaadatay Zaynab, waxay leedahay saan ugu waday, ugu waday, ugu waday baan candhuufta ku ingajiyey bay tiri. Way hadli weyday, yacni way ka badisay. Nebiguna waa la fadhiyaa salawatu rabbi wasalaamu calayh. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal alay wasalam, walle inaad aabbaha Abubakar ku bannaan tahay buuri, Abubakar Sidiiq, walle inaad ku bannaantaho gabadhiisii tahay buu nebigu yidhi salawatu rabbi wasalaamu calayh. Soo ma jeed? Yacni waxa weeyaan labadaadii xaaseed wada qabtay oo hortaada ku murmahayo oo yani iscaayahaya, adiga ma u dulqaadan lahayd? Ya maya, ushaad kala dhex kici lahayd, markaasaad kala eryi lahayd markaad ugu yarto. Laakiin Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ilah baan ku dhaariyay, dabeecadiisa u fiirsada. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Jinsigani waa jinsi latiif ah, waa jinsi u baahan fahan u baahan, waa jinsi u baahan dhaqan gooniya u baahan, waa jinsi u baahan koolkoolin iyo qaab ka gedisan qaabka ragga loola dhaqmo in loola dhaqmo ayay u baahantahay. Waxaa ka mid ah qisada ugu dambaysan kaga baxaya arrinta ayada ama qodobka isaga ah, nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi oo guriga Caaisha jooga ayaa martibaa u timid. Martidii guriga joogtay oo Caaisha ay raashiin u soo karinayso, raashiinkii ugu maqantay, ayaa Ummu Salama waxay soo dirtay raashiin bay soo dirtay, xeedho raashiin ku jiro ayay martidii u soo dhiibtay. Caaisha hadday iriddii furtaba, xeedho raashiin ku jira oo Ummu Salama ka timid baa meesha socoto oo martida loo wadaa. Xeedhadii intay martidii ka qaaday iyo raashiinkeediiba dhulka iskula dhufatay. Markaasay xeedhadiina jabjabtay, raashinkiina daatay. Nebigu waa soo kacay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xeedhadii iyo raashinkii intuu isku soo ururiyey oo uu soo qaaday yuu adeegihii xeedhada keenay buu wuxuu u sii dhiibay xeedho fayow oo Caaisha lahayd. Intuu guriga ka soo qaaday buu idhi Ummu Salama u gee buu yidhi, xeedhadeedii taa horta ugu gud. Raashinkii xeedhadii oo la soo ururiyeyna martidii buu nebigu u keenay sal alay waslam. Meeshaasi waxaa yaal martidaadii horteeda baa weelkii lagu jabiyey, mushkiladuna ku dhacday, waana rag hortood. Ogow, rag hortood. Meesha maxaad samayn lahayd adugu? Rag hortii hadday haweenaydaadu waxaa ku kacdo, maxaad samayn lahayd? Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi Caaisha wuu u cudurdaaray oo raggiibuu uga cudurdaaray sayna iyaga laftooda u arag inay edabdarro ku kacday. Nebigu wuxuu yidhi sal lay wasalam, haarat ummukum, haarat ummukum buu nebigu yidhi sal lay waslam. Hooyadiin waa masayrtay, hooyadiin waa masayrtay buu nebigu yidhi salawatu rabbi wasalaamu calayh. Soo ma jeed? Haweenay masayrtay waxay ku kacday wax lagama soo qaado. Xeedho ay jabisay iyo yaa rikoodh ay jabisay iyo weel ay jabisay iyo wax lagama soo qaado. Hooyadiin waa masayrtay buu nebigu yidhi salawatu rabbi wasalaamu calayh. Yacni wuxuu doonayaa raggan meesha fadhiya inaysan Caaisho ayna xumaan ka fahmin oyna si xun u fahmin. Waxay ku kacdayna nebigu waa u dulqaatay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo dulqaadkaasu kaga gudbay.